Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba nin oo ka tirsan dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanka Leeda Koogaar oo hoostaga magaalada Cadale. Dilka labada nin ee rayidka ayaa waxaa ka dambeeyay maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo rasaas hooyay xilli ay labada nin ku sugnaayeen ceel ku yaala deegaanka Koogaar. Labada nin ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Muxudiin Caraale oo Cali iyo Macalin Cabdulaahi Fane, waxaana ay ka tirsanaayeen dadka deegaanka magaalada Koogaar oo ku taala agaarka magaalada Cadale. Wararka ka soo baxaya dilkan ayaa waxa ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo aana qabiil oo u dhexeysa beelaha ragga maleeshiyaadka ah ee dilay iyo kuwan la dilay ee marxuumiinta ah. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo Kalsan TV la hadlaya waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan maleeshiyaadka dilka ka dambeeyay, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan saacadaha soo aadan, warbaahintan ay la wadaagi doonaan. Labada nin ayaa waxaa la sheegay xilligii la dilay inay ku sugnaayeen ceel ku yaala deegaanka Koogaar oo laga cabo biyaha xoolahana laga waraabsado, islamarkaana xilli laga soo baxay salaadii subax ay halkaasi ku soo weerareen maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ay halkaasi ku dileen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.